Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih slama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda, wabacd. Waa mar kale iyo taxanaheennii Qiso iyo Waano. Waxaynu qisadan kusoo qaadanaynaa qiso saxiix ah oo laga warinayo amiiru lmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu, Dhannuurayn. Qisadani waxay iyaduna ciwaankeedu noqon karaa altanaafusu calaa ficli alkhayraat, khayraadka in lagu tartamo, in sadaqada bridge laga dhigto jannada lagu fuulo, in sadaqada iyo maalka Ilaahay kuu dhiibay aada fahanto inaan lagu waarayn ee janno lagu iibsado oo laga dhigto sallaankii lagu fuuli lahaa darajaadka sare ee jannada. Muuqaalkeeda iyo ka agwareegeeda iyo salaaxideedu waxba kuu qaban mayso, waa laga dhaqaaqi ama way kaa dhaqaaqi. Qisada aan ku horeeyo intaanan waanada u gelin, qisada waxaa warinaya alimaam Albukhaari fi saxiixi wa Muslim kadalika fi saxiixi, asxaabu sunana waa warinayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday ee dulmi lagaga kaxeeyey Maka ee uu Madiine degay, ayaa waxaa soo food saartay isagiiyo muslimiintiiba asmatu miyaah, dhibaato biyo, biyo la-aan baa ka dhacday. Niman badan oo Yuhuuda ayaa ceelan lahaa oo ummaddii cunaha qabtay, biyihiina u diiday. Deeta nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man yashtarii bi'ra Ruuma walahu ljanna." Nebigu saasuu u yeeboohin jiray: waar yaa iibsanaya ceelka la ydhaha Bi'ru Ruuma oo janno yeesh, janno hela? Man yashtarii bi'ra Ruuma walahu ljanna, yaa iibsanaya Bi'ra Ruuma? Cuthmaan baa yidhi: "Nacam, anaa iibsanaya." Cuthmaan waa dhaqaaqe, lacagtiina waa iska soo jaray. Yuhuudigii buu u tegey. Yuhuudigii wuxuu yidhi: "Kaa iibin maayee, waxaan kaa iibinayaa kala badh." Yuhuud baa lagu sheegaa inay caqli leeyihin, waa arki doonaa insha Allahu. Caqli ma leh, waa jahala, waa aqbiyaa. Haaf buu ka iibiyey, haafkii buu ka iibsaday. Dabeetna haafkii buu ka dhigay fii sabiili illaah. Dhammaan muslimiintii Madiine joogtay iyo xataa qaar Yuhuudda ka midi maalintii bilaashka ah bay yimaadaan. Maalintii kale ee lacagta ahayd cidiba ma timaado, waayo biyihii 2 maalmood loo baahnaa waxaa la dhaansadaa maalinkaa bilaashka ay tahay. Maalinkii dambe kusoo noqday Cuthmaan uu yidhi: "Ceelkii waad iga kharibtay, cidiba iiman maysee, baaqigana iga iibso." Baaqigana waa ka iibsaday. Ceelkii wuxuu ka dhigay fii sabiili illaah, hor Ilaahay iyo sadaqad buu ka dhigay. Markaasaa muslimiintu waxay sameeyeen inay nidaam u dhigaan ay ku kala cabaan oo ku kaltamaan oo la cabo ilaa iyo muddo dheerna ceelkii sidii uu ahaa. Waxaynu uga baxaynaa masalada oo aynu kala baxaynaa: kow, markay asmaadku yimaadaan waxaa lagu baxsadaa dad Ilaahay deeq siiyey, dad Ilaahay hodantinimo siiyey ayaa lagu baxsadaa. Laguma baxsado dhabcaalka iyo bakhaylka, laguma baxsado. Bakhaylka laftiisa wuxuu ku baxsadaa oo ku badbaadaa gacanta qofka deeqsiga ah. Marka in loo baaqo waa daruuri weeye. Qodobka labaad soo raaca wuxuu yahay ee nimanka la yidhaha Yuhuuddu waxay suuqa gashadeen inay maskax badan yihiin. Xaqiiqduna waxay tahay maskax male, waa aqbiyaa. Haddaanay aqbiye ahayn, Ilaahay amaradiisa kamay hor yimaadeen, ambiyada may kadeedeen, Islaamka kamay hor yimaadeene, way qaadan laayeen. Ilaaha kownka iskale cidda garata ayaa adkiya oo fariida ahoo maskax leh. Marka qodobkaasina waa qodob ay suuqa gashadeen. Qodobka muhiimkan ku dul taagaya waxa weeye biyaha waxa la yidhaahdo. Waxaynu joognaa dal oomana ah. Waxaa laga yaaba sanadkii ugu yaraan 7 bilood, 8 bilood inaynu oomo nahay. Nebiguna wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Afdalu sadaqati saqyu lmaa." Biyo waxa ugu sadaqadu waxa ugu fadli badan biyo la iswaraabiyo. Waxaan leeyahay dadka awoodda leh, miyi iyo magaalaba waa lagu haraadan yihi, in dadka muslimiinta la waraabiyo, oo xataa haddii guddo-o oo roobku do-o, ummaddani oomanay ku dhaqan tahaye, loo sameeyo meelihii ay ka cabbi lahaayeen, balliya loo qodo, wara loo qodo, harooyin waaweyn loo sameeyo, riigag loo qodo. Afdalu sadaqati saqyu lmaa, sadaqad waxaa ugu fadli badan biyo layswaraabiyo. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Ayumaa muslimin saqaa musliman can dama'in ilaa saqaahu Allahu," Ilaahay wuxuu ka waraabiyaa can raxiiqi lmakhtuumi yowma alqiyaama. Alraxiiqu lmakhtuum, cabitaanka la afxidhay ee udgoon ee jannada lagu cabo ayuu Ilaahay siiyaa. Marka qadiyaddaa la yidhaahdo biyuhu aad bay muhiim u tahay. Waa in la ogsoonaadaa inay dadka muslimiintii baahan yihiin.
Oo dhiban yihiin oo xaalada ay ku jiraan. Xaaladdaana waxaan kaga faa'iideynaa in qof walbaa wuxuu qaban karo uu qabto. Waxaa la awoodi karayaa inaynu iskaashanno oo ceelal waaweyn iyo riigan laysu kaashado, balliyeen laysu kaashado. Waxaa la awoodi karaa booydo in la bixiyo. Waxaan arkaya dad muxsiniina oo booydo bixinaya, aad bay ugu mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayra aljaza. Marka halkaana ha laga wado oo ha ku dadaalaan biyaha la bixinayo iyo cunooyinkaba la bixinayo. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiiman wa asiira. Marka dadka maalqabeenka ee wax haysta waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala hortii walaaladooda gacan ugu fidiyaan, weliba bisha barakaysan ee qaaliga ana ay ka faa'iideeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, camalkeenna camal saalixa ka dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka.